Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waxaa soo daba dhacaya wararka aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay saacado ka hor uu ku dhawaaqay wadanka Israa'iil inuu aqoonsaday Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaana ku casuumay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar inuu ku tago ama guud ahaanba uu booqasho ku tago wadankaasi Israa'iil. Dhinaca kale, wadamo ilaa iyo afar ah ayaa hadda markaasi la soo xiriiraya madaxweynaha Somaliland si ay markaasi ay ugu dhawaaqaan inay gebi ahaanba ay aqoonsadeen Somaliland. Wadamadaasi ayaan eegi doonaa iyo gebi ahaanba wararka aqoonsiga Somaliland oo caawa u muuqda inaan loo kala bixi doonin ama aan loo kala kici doonin. Wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo weliba dabaaldegyo ka bilowday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Somaliland iyo dibaddaba oo aad markaasi looga dabaaldegayo. Warka aqoonsiga Somaliland ayaana u muuqda in gebi ahaanba ay Somaliland gaadhay yool iyo hadaf markaasi muddo dhowr iyo 30 sano ah ay markaasi samir ku sugaysay. Waxaan eegi doonaa haddaba xogaha markaasi kasoo daba dhacaya ee aqoonsiga ilaa iyo wadamada Afrikaanka ah, kuwa markaasi reer galbeedka ah, Maraykankii, Ingiriiskii iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo afar wadan oo kale ayaan eegi doonaa oo ku yaala wadamada kala duwan ee markaasi Africa, Asia ilaa iyo markaasi qaaradda Yurub ilaa Maraykanka ayaan eegi doonaa xilligan ay hawada ku wada jiraan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan xafiiskiisa, isagoo qabanaya markaasi gebi ahaanba markaa guud ahaanba koolalka ama wicitaanada uga imaanaya wadamadaasi kala duwan. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrinka aqoonsiga Somaliland axsaabta qaranka Somaliland ee kala duwan ee Kah iyo Kulmiye, oo iyaguna markaasi la wadaagay hambalyada iyo weliba bogaadinta shacabka Somaliland. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa waxaa ka socda Villa Soomaaliya oo iyaduna isku dayeysa markaasi ama jahwareer aad u badan uu ka taagan yahay xilligan, iyadoo ay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacay golihiisii wasiirada oo markaasi uu canaan kala duldhacay. Iyo waxaan eegi doonaa waxaa markaasi ka dhacaya xarunta Villa Soomaaliya hadda oo uu markaasi ilaa iyo hadda markaasi kulamo isdaba joog ah ayay ku jiraan gebi ahaanba golihii wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba muxuu uga dhigan yahay Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil ee ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil iyo dowladaha kale ee hadda markaasi ku haya gebi ahaanba Somaliland diiradda ee aqoonsan doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, hambalyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale waxaa gebi ahaanba la gaadhay maanta markaasi muddo dheer oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay samir ku sugayeen in aqoonsi iyo maanta oo kale la gaadho. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa la soo hadlay markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo khadka telefoonka kula hadlay, waxaana uu u sheegay in uu si rasmiya u saxeexay guud ahaanba faylka aqoonsiga Somaliland iyo in ay labada wadan yihiin markaasi laba wadan oo siman. Arrinkaasi Somaliland wuxuu uga dhigan yahay in gebi ahaanba la jebiyey dayr aada u adkaa oo weliba dheeraa markaasi oo cidna ay ku dhici kari weyday in gebi ahaanba ay dayrkaasi jebiso. Waxaanay u muuqataa in gebi ahaanba reer Bani Israa'iil markaasi ay iyagu noqdeen ciddii ugu horreysay ee jebisa dayrkaasi. Haddaba Somaliland waxay uga dhigan tahay wax weyn, aad ayayna markaasi Somaliland gebi ahaanba ay uga fuqday ama marka la eego xilligan sida Somaliland oo arrinkaasi uga dhigan yahay oo u noqotay in waddo ama loo sameeyey dhabbihii ka xidhnaa ee deerka kaga xidhnaa in laga qaaday, kadib waddo bannaan hadda ay marayso. Waxaa sidoo kale isweydiinaya, Israa'iil ma keligeed oo meel taagan ayaa iska go'aansatay inay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqdo iyadoo waxba aan ogeyn, danaheeda gaarka wadata, miyay iskaga dhawaaqday? Maya. Waxaa xogaha la helaya ay tilmaamayaan in ay isla hadleen ka hor maalmahan markaasi iyo weliba bilahanba inay isla hadlayeen wadamada Maraykanka, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Ingiriiska, oo markaasi inay isla hadlayeen guud ahaan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, islamarkaana ay isku afgarteen in ay Israa'iil qaado tallaabadaasi oo ay weliba u sheegtay wadamadan inay qaadayso tallaabadaasi. Maraykankuna uu u sheegay inuu ku xigo, sidoo kalena uu u sheegay markaasi dowladda Ingiriisku inay markaasi ay aqoonsanayso. Weliba waxaa wararka qaar ay sheegayaan in Benjamin Netanyahu uu kala hadlay dowladda Ingiriiska in gebi ahaanba dowladda Ingiriisku ay tahay dowladdii markaasi Somaliland hore usoo martay ama haysatay gebi ahaanba markaasi Geeska Afrika wadankii ay ka joogtay keliya in markaasi Somaliland ay tahay. Maxay tahay sababta iyo faylalka aad haysaan noo soo gudbiya ee aad u aqoonsan la-dihiin Somaliland, ayuu weydiiyey Benjamin Netanyahu. Waxaana gebi ahaanba markaasi ay iyaguna dib u baadheen faylashooda oo Israel waxay soo heshay in ayna ahayd wadankii ugu horreeyey ee markii Somaliland ay qaadatay markaasi xornimada Aqoonsaday 1960-kii, sida markaasi ay taariikhdu sheegayso. Taariikhdaasi marka uu helay Benjamin Netanyahu, isla markiiba kama labalabaynin in uu aqoonsado Somaliland. Shuruudo badan kuma xidhna aqoonsiga Somaliland ee Israel. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fasiraya ama u turjumaya in ay Israel dooneyso markaasi dhulka Somaliland, inay dooneyso in qaxoonti ama dad markaasi reer Falastiina Somaliland la keeno oo markaasi lagu deegaameeyo. Waxyaabahaas oo dhan markaasi xoguhu waxay tilmaamayaan inaysan ku jirin, oo keliya shuruudda ugu weyn ay tahay markaasi in Israel iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan arrinka la xiriira markaasi Badda Cas ilaa iyo Gacanka Cadmeed, ilaa markaasi guud ahaan Badweynta Hindiya intaasi iyo Baabulmandab, iyo sida ay guud ahaanba Israel uga takhalusi lahayd kooxaha Xuutiyiinta ay ka dagaalamaya markaasi wadanka Yemen. Arrimahaas ayuunbaa ugu waaweyn arrimaha markaas Somaliland iyo Israel ay isku afgarteen. Balse in qaxoonti la keenayo iyo in markaasi gebi ahaanba arrimahaasi waxay tilmaamayaan inaysan waxba ka jirin, oo reer Falastiinna halkooda markaasi ay degnaanayaan. Gebi ahaanna markaasi Carabtu, wadamada Carabeed iyo wadamada markaasi kala duwan ee Muslimiinta aba, waxaa Israel ay u aqoonsan yihiin wadan. Israel waxay u aqoonsan tahay wadan dabcan, oo Israel waxay ku leedahay markaasi safaarad wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo wadamo kale oo badan ayay ku leedahay markaasi safaarado oo ay degan tahay. Marka wax farqiga oo u dhexeeya oo weyn in magaalada Hargeysa laga furo markaas safaarada Israel leedahay iyo inay Sacuudi Carabiya ka furan tahay, wax farqiga weyn oo u dhexeynaya xilligan ma jiro. Haddii wadamada Carabta ama wadamada Muslimiinta la leeyahay dhammaantood ha laga wada jaro oo xiriirka ha loo wada jaro, aqoonsigana ha lagala noqdo Israel, waa warcad oo la wada qaadan karayo. Marka haddii laakiin la leeyahay waan la macaamilaynaa annagu, idinkana adigana markaasi lama macaamili kartid Somaliland, waa taasina waxay noqonaysaa guud ahaanba mid aanan soconaynin oo ay tahay markaasi kaa caqli badni. Balse marka garta la naqo ee markaasi si cadaalada loo celiyo, waxay noqonaysaa Israel dabcan way geysatay faldambiyeedyo iyo gabadfallo, way geysatay dad muslimiin oo waxba aan galabsanin way u geysatay. Balse arrinka halkaasi ma taagna, wuxuu taagan yahay gebi ahaanba diblomaasiyad ahaan ma ku leedahay wadankaaga oo xidhiidh ma la leedahay markaasi Israel? Wadamada Muslimiinta ma la leeyihiin xidhiidh markaasi Israel? Way la leeyihiin. Taasi ayaana markaasi xidhaysa wadamada Muslimiinta ah. Wixii kale ee la xidhiidha markaasi arrimaha reer Falastiin iyo howlahooda markaasi waxay noqonaysaa mid guud ahaanba Somaliland ay u furan tahay oo xor u tahay in Falastiin ay aqoonsato, guud ahaan ay wadan markaasi ay safaaradna ka furato magaalada Hargeysa. Sidoo kale lagu soo dhaweynaya inay reer Falastiinna ay Hargeysa imaadaan oo gebi ahaanba ay safaarad ka furtaan. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaanba wararka la xiriira aqoonsigu aad ay u badan yihiin. Maanta waxay u muuqataa in Somaliland ay u tahay maalin aad u weyn. Waa maalin Somaliland ay sugaysay 35 sano in la gaadho maanta oo kale, daqiiqadahan oo kale, saacadahan oo kale in la gaadho. Markaasi waxay Somaliland kusoo bixisay juhdi, waxay ku bixisay dhiig, waxay ku bixisay markaasi maskax iyo muruq iyo maalba waa lagu bixiyey in Somaliland ay maanta oo kale soo gaadho. Dowladda Ingiriiska, dowladda Mareykanka iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayay wararku tilmaamayaan in hadda ay ku jiraan hawada, oo weliba la diyaariyey faylkii lagu saxiixi lahaa Somaliland iyo aqoonsigeeda, qalinkana uu ku duugayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in dowlado ay ka mid tahay dowladda Etoobiya iyo dowlado kale oo ku yaala qaaradda Africa in iyaguna ay qalinka ku duugayaan gebi ahaanba markaasi aqoonsiga Somaliland, oo weliba saddex dowladood oo waaweyn oo Afrikaana oo aan gadaal ka sheegi doono ayaa xilliga markaasi iyaguna qaatay go-aanka ah inay Somaliland aqoonsadaan, siday wararku tilmaamayaan. Waana saddexda wadan ee Africa ugu waaweyn marka la eego xagga dhaqaalaha, marka la eego gebi ahaanba xagga dadka. Ethiopian ka magacaabaya kow, laba wadan oo kalena markaasi way jiraan oo aanan hadda halkan ka sheegaynin, balse guud ahaanba xilligan wada hawsha aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Kahor intaan Muqdisho aadin, xisbiga Kulmiye ayaa hambalyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u diray gebi ahaanba shacabka. Waxaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca hogaanka xisbiga Kulmiye, guddida fulinta, xubnaha golaha dhexe iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga, aan soo dhaweynaya aqoonsiga uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka helay dowladda Israel oo u aqoonsatay, oo galabta markaasi ku dhawaaqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi inuu aqoonsaday Somaliland. Arrinkani waa guul usoo hoyatay shacabweynaha reer Somaliland ee halganka dheer ee naf iyo maalba leh usoo maray inay arkaan maanta oo kale. Waxaana leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Somaliland, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay xisbiga oo uu ku saxiixan yahay Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbigaasi Kulmiye.
Sidoo kale Kaah ayaa isaguna markaasi hambalyada iyo bogaadinta soo diray, waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u socdaali doonaa ama uu safar ku aadi doonaa wadanka Israel, halkaasi oo aad markaasi loogu soo dhoweyn doono. Goor hore waxaa ka bilowday magaalada Hargeysa dabaaldegyo waaweyn oo fagaraha beerta ayndhahda ee khayriyada ayaa la isugu imaaday oo shacabku ay ku dabaaldegayaan, iyagoo guud ahaanba u arkaya inay tahay guul aada u weyn oo ay gaadhay Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba oo dal madax bannaan markaasi noqday. Etoobiya ku dhici weyday. Waxaa sidoo kale ku dhici waayey gebi ahaanba inay Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqaan dowlado fara badan, Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay oo iga horumar markaasi ku tiri Israa'iil. Maraykanka laftiisu markaasi Israa'iil ayaa majaraha ama furaha u haysa. Taasi wax la diidan yahay ma aha, cid walba og. Marka hawshaasi waa ay isku soo dhammaatay. Magaalada Muqdisho shir ayaa hadda ka soconaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, iyadoo golaha wasiirada uu canaan kala dullacay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in arrinkani intii ay ku mashquulsanaayeen doorashadii iyo howlahaasi in gebi ahaanba ay Somaliland fakatay oo markaa ay gaadhay heer hadda aan waxba laga qaban karin. Maxaan ka qaban karnaa hadda ayaa la isweydiiyey, xageense hawsha ka bilaabi karaynaa? Balse waxaa lala wadaagay in xeeriya fandhaalba ay kala dhaceen, Maraykankii hawshaasi uu dhameeyey, sidoo kalena dowladdii Imaaraadka Carabtu ay iyaduna hawshaasi dhammaysay. Arrinkaasi oo ku noqday markaa Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba in fallaadh xumi ay ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqaynayey intii uu imaaday oo dhan, markaa shaqo kale ma uusan qabanin. Xitaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuu sheegay oo daacad u hadlay markaasi wuu sheegay, waxaana uu yidhi: dhulka ay Shabaab markaasi naga qabsatay waxaana laga qabsaday intii aan Somaliland ku mashquulsanayn ee guud ahaanba aan dagaalka Somaliland kula jirnay. Wuxuu isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaas Somaliland u kala jebiyo saddex qaybood, oo qayb markaasi waa uu Laascaanood wuu jaray oo magaaladaasi keliya ayuu guud ahaanba ku guuleystay, isagoo doonaya inuu Ceergaabo ku daro, inuu deegaano badan oo Somaliland ku daro, kadibna arrinku u hirgalo. Balse markii Ceergaabo la qaban waayey, arrinku wuu fashilmay gebi ahaanba. Waxa ay noqonaysaa, waxaa sidoo kale uu doonayay in Awdal uu markaasi gooyo oo dagaalo uu ka bilaabo. Dagaalada markaasi maalmihii ugu dambeeyey socdeen waxay ahaayeen kuwo laga fangaraynayo magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo iyadana hawshaasi markaa la qabanay, Ismaaciil Cumar Geelina hawsha uu la waday. Gebi ahaanba Somaliland wax walba oo geed loo galo dhaaxa markaasi gebi ahaanba ay Somaliland loo dhigay jallaafooyin badan. Ugu dambeyn waxay noqotay markaasi in sirmaqabe Allow sahana oo gebi ahaanba waxay gaadhay guul muhiim ah oo maanta ay ku naaloonayso. Wadamo badan ayaana u muuqda markaasi hadda Somaliland dayrkii ku horgudbanaa wuu jabay, waxaana hadda wixii ka dambeeya ay sugaysaa oo keliya gebi ahaanba kursigeeda ah Qaramada Midoobay ayaa la diyaarinayaa wixii ka dambeeyo markaasi sanadkan 2025-ka. 26-kan waxa uu noqonayaa sanadkii Somaliland gebi ahaanba ay ku naaloon lahayd markaasi ama ay guran lahayd midhihii 35-ka sano ee samirka ahaa. Waxaa guud ahaan aan ka warsugaynaa wararka iska soo daba dhacaya ee aqoonsiga Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.